Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo suulaboodna nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oodii soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: jawaab adag oo ka dhan Axmed Madoobe oo kasoo yeertay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo. Maxay tahay jawaabta ay bixiyeen xilli Madoobe marka la damaaciyey inuu boobo kuraasta taale magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ee 16-ka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta ka timid bulshada halkaas iyo digniino loo diray shakhsiyaad uu ka mid yahay Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa uu adeegsanayo. Qodobada kale ee wararka aan idin hayna waxaa ka mid a: mala socotaa sababta ugu weyn ee saraakiisha ciidanka ugu mid noqdeen baarlamaanka dhismihiisa socda iyo sababta keentay in qaar ka mid a odayaashii jilbaweynta ee siyaasadda kusoo dhex jirtay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay in baarlamaanka laga saaro? Qorshaha cusub ee Nabad iyo Nolol waqtigana ay ciyaarayso ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo heshiisyo waaweyn la seexday qaar ka mid ah saraakiishii ay adeegsanayeen mucaaradka Soomaaliya, iyadoona qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay odhanayaan war sheekadu waxay u muuqataa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu awood militari kula wareegi doono talada dalka marka uu ku guulaysto doorashada hogaaminta Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Iyadoona waa warbixin aan idin hayno. Wararkeena kalena waxaa ugu waaweyn ciidamo dheeri ah oo la dhigay isgoosyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Qorshaha cusub ee dhanka ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa intaan warka ku guda jirno. Iyo Sacuudiga oo dhowaan ee magaalada Muqdisho ka soo dejinaya diyaarado gargaar sida kadib markii uu Roble markaasi Sacuudiga uu wadahadal la galay, iyada oo Roble shaqada ugu weyn uu qabanaya ay tahay in gargaar uu weydiisto dalalka Carabta. Meelkastoo dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu dilanahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararka kuwooda ugu xiisaha badan. Doodyadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka aad ku soo cabiri kartaan. Baarlamaanka 10aad ee 11aad ee iminka dhismihiisa socda waxaa aada ugu soo buuxsamay qeybaha saraakiisha. Adigu muwaadin, sidee bay arrinta kula muuqataa? Wixii ra'yigaada iyo fikirkaada ah, mase habboon tahay saraakiishu inay markaasi dhanka baarlamaanka ay aada ugu soo weecdaan? Maxaase laga filan karaa baarlamaan ay saraakiil iyo askarba ka buuxaan? Wixii fikirkaada ah ee noogu soo gudbay qaybta hoose ee faallooyinka ee channelka subscribe aadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya malaayiinka kale ee Soomaaliyeed. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socday. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Aynu ku bilowno warkeenna. Baarlamaanka 11aad ee dhismihiisa socda waxaa aada ugu soo buuxsamay qeybaha saraakiisha ciidanka, haddii yihiin kuwii ee Badbaado Qaran isugu yeeray ee mucaaradka Soomaaliya adeegsadeen iyo saraakiil kale oo fara badan. Tirada saraakiisha ayaa waxay kor u dhaafaysaa ilaa iyo 15, kuwa la doortay iyo kuwa kale ee doorashaduba ay diyaarsan tahay. Waxaana ugu horeeya taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi uu kursigiisa iminka ka diyaarsan dhanka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Sanay Cabdulle sidoo kale Indha Qarsho ayaa ka mid ah saraakiisha ilaa ay haatan la diiwaan geliyey inay baarlamaanka 11aad xubin ka yihiin. Saadaq John ayaa sidoo kale xubin ka ah, halka sidoo kale saraakiisha soo baxday uu qayb ka yahay ee baarlamaanka 11aad ee dhismihiisa Jacfar, guddoomiyihii degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Maxamed Abuukar Jacfar. Waxaa kale oo qayb ka ah xubnaha saraakiisha ee ilaa iyo haatan diiwaankooda la hayo. Kulanajiis ee baarlamaanka 11aad waxaa kaloo xubnaha qayb ka ah oo iyaguna la filaya in baarlamaanka ay ka qayb noqdaan saraakiil hor leh oo lagu dooranayo dhanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dhanka magaalada Garbaharey iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee murashaxiinta sheegta ayaa ku doodaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qorshe siyaasadeedkiisii uu dib ugu soo laaban lahaa uu wax ka bedelay, iyadoo uu meesha ka saaray qaar ka mid a odayaashii ee Nabadii Nolol ka tirsanaa, balse taa beddelkeed uu la heshiiyey xubnaha saraakiisha. Mucaaradka Soomaaliya waxay dareemayaan saraakiisha baarlamaanka ka mid noqday in rabitaankooda uusan ahayn, balse qorshahaas uu ciyaarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah murashaxiintan waxay ku doodayaan in madaxweynaha uu damacsan yahay qorshe ah awood militari inuu Soomaaliya kula wareego marka doorashada uu kusoo baxo kadib.
Marba haddii saraakiisha qeybahooda kala gedisan ay ciidanka ku biireen, ay ku biireen xildhibaanka ama baarlamaanka dhismihiisa, xildhibaanada doorashadoodu iminka ay socoto. Adigu muwaadin, maxay kula tahay arrintani? Wixii fikirkaada ah waxaad noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee ra'yiga ama faalooyinka ee dadweynaha. Dhinaca kale aynu eegno, jawaab kulul ayaa kasoo yeertay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo oo ay siiyeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa oo wakhtigan iyagu rabaa in ay boobaan kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoo Axmed Madoobe uu cadaadis saarayo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo heeb ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo. Waxay digniin kama dambeysa u direen kooxda Axmed Madoobe ee ku sugan magaalada Kismaayo. Haddaba waxaan u eegaynaa siyaasi caan ah oo Hirow lagu magacaabo oo ku hadlaya afka bulshada reer Gedo, kaasi oo siro badan u sharaxaya ummadda Soomaaliyeed, dibaddana soo dhigaya.
Haddaad wax tarayso nafsada taada bes aad wax u tarayso, taada aad wax u tarayso, lacagtii Imaaraadka laga qaado qaybtaada ka qaadan leh. Baahi kuguma dhinteen wiilashaada meesha tuura. Baabuurkii faritaan ka tegay oo Bareexaan fuulla dhaamaada saarnaateen. Anaad wax ii tari weyday. Fiiri, anoo la ii gowracay wax ii tari weyday, anoo aniga la iqalaayo oo saaxiibna ahayn oo isla soconay oo intaasoo sana isla soo halganay. Maxaan kuu sheegay? Bambaaso maalintan kaaga yeernay baan oo SRC aan baan isgarab taagnay ilaa saacaddaana waa kana saasaa tahay. Akoon nin damiinan waaye, akoonkii lacagta lagu ridaayay nin damiinan waaye, maa Gada mas-uul ka noqon karo oo dhihi karo gobol iyo ummad baa iga maqan dhihi karo? Akoon nin akoon damiinan waaye ma loo ogolo, macnaha looma ogolo. Haddii uu wax taraayo maanta oo wax qabanayo Maxamuud Siid, nin la garab ah uu yahay Axmedoobe oo wuxuu Axmed yidhaahdo garab istaagaya hadduu yahay, carar wakaase wir wakaase garoonka Ceelwaaq masaakiinta lagu baabi'inayo waxay oga degi lahaayeen, raashin ha oga dejiyeen oo ha siiyeen dadka meesha ku dhammaanayo eberka baxay oo xoolahooda meesha ku dhammaadeen. Marka ma awoodo hadduu la tetol yahay mise uu yahay nin madaxweyne ku-xigeen loo malaynayo, xataa ma dhihi karo, ma awoodi karo inuu yidhahdo aniga shaqadan waa nacay. Hadda ka hor intuu ka xanaaquu baxay Nairobi tagay, hadal wuxuu oga soo bilaabay xagee maxaa dhacay markii la yidhi, wuxuu yidhi aniga waxaa qolo Shiinaha abaa ii ballanqaaday jaamacad 2 sano oo meeshaan rabaa inaan gaaro, waa shaqadaada marka waa kaa tegaya, waa dhihi waay. Marka waxaa weeye hadduu run sheegayo Maxamuud Sayid reegada waaye, madaxweyne dadkaanu mateli jiray, hadduu matalaad dadkaana rabo maanta Villa Soomaaliya Axmed diiday intuu tago caawa u hoydo oo hal habeen soo joogo, habeenka labaad garoonkan Garbahaarey ka soo dego. Dadka kama hadlaayo, wax la dilay kama hadlaayo, wax dhammaado dad oo la gowracay la dilay ma ka hadlaayo, dad abaar dhamaystay kama hadlaayo Maxamuud. Marka waxaan annaga magacaan hadda u bixina waxaa waye iska faraxsana, waay iska faraxsana waayo Axmed, waayo wuxuu Axmed ah loo yeelaa Cabdirashiid ninka asaga. Hadda waxaa loo haystaa Maxamuud Sayid baabuurtii Cabdirashiid wareejiyaa loo haystaa, baabuurtii dowladda oo Cabdirashiid lahaa iyo Axmed wuxuu leeyahay anaa iska lahaa baabuurtayda hala ii keenu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi anaa u fadhiya asagoo saas yiri, wallaahi baan kugu dhaartay asagoo leh baabuurtayda iyo hubkayga hala ii keeno, la geeyey dowladda loo geeyey hala ii keeno, asagoo dhahay maalintii oo kow Cabdirashiid markii la xiray la baxayay oo ay nimanka tagay dhalinyaradii kasoo gadooday dhufayska kasoo baxday oo luuq dowladda kusoo dhaweynaysay 70-ka qof ahayd, 70-kii askari buu yidhi hubka ay la tageen anaa iskale. Intee ka keena? Hursan Ethoobiyan hubkaas asaga tababarka Etoobiya lagu soo siiyey, ragga asaga hubka lagu siiyey tababarkana Hursay kaga soo baxeen. Ciidanka asaga ah oo Jubbalandan iyo waxaanba ku wareero iska tago xaquuq la'aana oo $100 Imaarad usoo marinayaan Kenyaanka loogu soo dhiibayo oo leeyahay Jubbaland baa idin siinaysa lacagta ayadaa $100-ka waxaa leeyahay Jubbaland baa idin siinaysaa laleeyahay, Imaaraad baa soo dhiibaya, Kenya soo dulaalayso, ayagaa markaas kabacdi loo soo dhiibaya. Saasay ku imaanayeen iyo dhufeysad ku hayeen. Waa heerkii shacabkoodii oo la dhammaynayo ciidankaasay u gurma waayeen, shacabkoodii oo derbigii la dhisayay dhagaxyeynayo. Yani haddaad ciidashaa aadaan $100-ka laidinka goosanaya. Haddaan been sheegayo ummadda reer Beled Xaawo ay arkayso askartii oo tuutirsan oo hubaysan oo dhufayskii xerada UK ku jirto yaa shacabkoodii oo la laynaya u tegi weyday oo ka fujin weyday sawaaxiliga taangigii wadatay, sababtoo ah waxaa waaye wax boqolkaa laidinka goosanayabaa askartii laga dhaadhiciyey. Saasay ciidanka ooga gadooden dhufayska ooga baxeen oo ka baxa dhufayska alle iimaanka alla idinka qaaday, ka taga orda aada luuq taga garoonka taga oo kusoo dhaweeya dowladdiin. Dadkii fulayayaan ku jiray. Maxamuud Sayid Aadan waxa weeye ninkii siyaasadda kusoo biiriyey yaa hadda barasaab gobolka ka ah.
Bambaasa ninkii ooga yeeray asalkiisiba siyaasad kusoo daray weye barasaabka gobolka Axmed Buule Gareed wey. Ha hadduunan jisaar ahayn waay. Shalay gobolka waa laga haystaada. Waxaa waaye xalay ani waxa aan maanta isoo kiciyey waxaa weeye barasaabka gobolka waa Axmed Buule Gareed. Haddaad wax qabanayso oo wax tarayso, maalintii KBB Karan aan ka imaaday oo inta lala afduubay aniga dad aan ku jira la kaxeeyey KBB Karan markii la geeyaan imaanay oon kuugu imid Garbahaarey dhufayska aan kuugu imid oo ku yidhi annaga waa nala kufsadaye, waxaa nimanka ay sheegayaan beentood waay. Faritaag iyo Cabdirashiid waxay sheegayaan waa beentood, waana la kufsaday aniga aan ku lahaa oon keligay ka mowqif noqonaya aad igu raacayseen oo subaxii aan isfeeraynay hoolka weyn Jubbaland haddaan aadayna ma aadayna markaan Kismaayo xoreeyaan tegayna aan isku dagaalayna meeshii adig aad ka hadlaysay maanta taagan. Madaxweynihii hore, ku-xigeenkii hore, wasiirkii hore, waxa wasiiro oo noo dhisan maanta Jubbaland aan aqoonsanahay malaha. Ama cirka u tuura waran ama iska daaya. Ma annagaa hoobiye idiin soo dhiibnay? Waxaad maqlaysaa inaad leedahay Cali Guudlaawe waa la geeyey. Marba waxaad dadka ku seexinaysaan war Cali Guudlaawe hoobiye ma tuurin, qoysas Soomaaliya ma baabi'inin. Away dadkii Beled Xaawo? Away? Maxaad samayseen? Gacan ku dhiigliyaal baa tihiin, jaajuus Kenyaan abaa tihiin. Carwa kaasaya saaka, carwa kaasa saaka. Maxamuud Sayid Aadanow, bal intaad duusho oo Villa Soomaaliya dhex gasho, ninkaan waa diiday, ninkaan gaashaanla dhexaha waa diiday. Adiga dadkaadii waa kuwane gaday joogaane, gaashaanla dhexaha waa diiday arrintaase. Waa ninkaan madaxweynahayga waa leedahay gaashaanla dhexa waaye, waa Trinity Cornel Kenyana wey. Adiga baxa Xamar ka deg saaka, maanta Xamar ka deg, barina Garbahaarey imow, cid ku haysata ma lehe. Cafis baad noqon. Villa Soomaaliya intaad gasho iswaaba diiday aada Villa Soomaaliya gal hanagoy Garbahaareyna goy. Maanta duul Villa Soomaaliya gal, berri subaxna soo duulo imow halkan oo kaali doorashada qabo oo daaru sheegayso. Madaxweyne ku adoo madaxweyne ku-xigeen markaas madaxweyne ku-xigeen ku dhaynaa adaa madaxweynaha markaas xataa madaxweyne ku-xigeen ma tiid, madaxweyneaad noqonaysaa. Midda kale, Kismaayo annaga Jubbada Dhexaan imaanana, Kismaayo waa lasugu imaanayaa. Been way waxaad sheegaysaan, xildhibaane kama jiraan, waxba kama jiraan. Hadda iyo kow annaga Boholgaras, Yurkud, Ceel Cadde, Buurdhuubo, degmooyin oo xildhibaanadooda aan wadano Jubbaland aan soconno yaa kow hadda wax wada bilaabanaynaa. Ninkii deegaan aan lahayn baa bixi oo tegaya. Nin shalayna Xasan Turki keenay, isagoo seefato dadka gowracaya keenay, Alqaacida ah. Haddana Tigree kusii xoojiyeen, haddana Kenyaan iidaa fadhiistay. Miyaan Soomaaliya weydiinaya aniga? Ma kursi aan annaga leenahay baa idinka idin weydiinaynaa? Adiga isla yaab, adiga Maxamuud Siida isla yaab, korkaada urso horta, korkaada urso. Kuraasta halkan taallo ka ugu deegaan doorasho dheer Buulacadday Baadheer, markii Buulacadday laafa kusoo ogyahay Gedo waay, intana Ceel Waaqay kusoo ogtahay Gedo. Axmed ma yaqaanaa kursi kuraasta inta taallo deegaanka laga leeyahay? Ma yaqaanaa kursi Dulmurax kasoo gelaya, Hormaliibaan kasoo gelaya, Dhanaawa kasoo gelaya, kasoo Kurteela kasoo gelaya, Qoondhood kasoo gelaya, Yurkud kasoo gelayo, Dhanaawa kasoo gelaya? Ma yaqaanaa? Ma yaqaanaa kursiga kasoo gelayo Boolgaras iyo Diida Calaan iyo Awseeri iyo kasoo gelayo iyo Ceel Sharle kasoo gelayo? Miyuu yaqaana Axmedoobe? Ani waxaa u sheegaya qolada beesha caalamka la yidhahdo yaa waxaan leeyahay iyo qoladii nawada heshiiska Soomaaliya 17-ka December haddii laga leexdo, annaga waan haysanaa sanaatuuq intay noo yaalaan, ama sababtana waaba noo joogtaaba, doorashana waan qabsanaynaa. Idinka kalena maba idin dhaqaanaba. Laba Jubbaland baana annaga ka gobol weyn, laba degmaa joogtaan. Bal carwa kaasa saaka waa guddoomiyaha. Bal waxaa bedeshaa guddoomiyaha Afmadow saaka, bedel bal aan ku aragnay.
Kaasi wuxuu ahaa siyaasiga Herow oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee kasoo jeeda gobolka Gedo ee u hadlayay bulshada gobolka, isaga oo jawaab ka bixinaya damaca cusub ee hogaanka maamulka Jubbaland ee ku aadan in kuraasta taalla magaalada Garbahaar iyo xarunta gobolka Gedo ay iyagu maamulaan, xitaa laga rara halkaasi. Halkaasi aad weli inaga daawanaysaan waa shabakada wararka Shacabka TV. Maalin wanaagsan ee daawadayaal. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa rabtaa in ay gargaar bini'aadanimo ku soo.
Daabasho magaalada Muqdisho mar kale oo timir iyo sariir cadey isugu jirta. Heshiiskan ayaa ka dambeeya ama tallaabadan iyada oo Roble uu xafiiskiisa kula kulmay safiirka cusub ee dowladda Sacuudi Carabiya u fadhiya ee dhanka magaalada Muqdisho. Roble ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dalalka Carabta wuxuu weydiisanayey gargaar bini'aadanimo oo uu markaasi ku doonayo in goobaha abaarta ee ka jirta, siduu hadalkiisa u dhigay, la gaarsiiyo. Laakiin dadka qaar waxay qabaan fikirka ka duwan oo dabarsi inay sharafdhac weyn ku tahay ummaddan Soomaaliyeed, qayimkii dadka iyo dowladnimada Soomaaliyana uu Maxamed Xuseen Roble uu meel kaga dhacay, sida ay bulshada qaar ay sheegeen. Warkii waad kala socoteen, daawadayaal, waqtigani shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantiin daawashada wararkeena. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.